Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee SSC Khaatumo oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda waxbarashada oo weheliyo gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool ayaa bulshada sida wadajir ah la wadaagay in dhammaan ardayda SSC Khaatumo waxyaabaha ka mamnuuca ah inta imtixaanka lagu jiro, shuruudaha ardaygu uu ku gelayo imtixaanka. Sidoo kale wasaaradda ayaa akhriday waxyaabaha waalidiinta iyo ardaydaba ay mamnuuc ka tahay, waxyaabaha ay ka mid yihiin indhaqaabka, hub nooc walba, kabaha, buudhka iyo wiilal iyo hablaba, koofiyad, face mask, jaakad, calculator, samaacadaha dhagaha, saacadaha, cimaamad iyo dhammaan wixii qalab elektarooniga. Sidoo kale waxay wasaaraddu la wadaagtay waxyaabaha ardayga muddada inta imtixaanku socda laga saari doono gebi ahaanba imtixaanka. Ardayga waxaa imtixaanka looga saari karaa inuu ku lug yeesho dagaal gacan qaad ah oo sabab kasta ah, inuu gacan qaado arday, mas-uul goob imtixaan, waxaana laga qaadaya tallaabo sharciga waafaqsan, inuu ku kaco wax qalalaase ah ama kicin kara habsami socodka imtixaanaadka hal maado iyo in ka badanba, nooc kasta oo amar diido ah, haddii lagu qabto qish aan shaki la gelin karin oo isaga siinaya buundooyin dheeraad ah, haddii lagu qabto isaga oo dhiibaya cid kale wax loo fasiri karo qish, isaga oo jebinaya qodobada la xiriira anshaxa imtixaanka, nooc kasta oo maandooriya, nooc kasta oo huba, jebinta qawaaniinta kale dalka u yaala.